Madaxweynaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xafladda soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee dhowaan la doortay Cali Shiino ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka hoose ee degmada Kamukunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, ciyaartooy hore oo ka mid ahaa xidigihii hore ee Soomaaliya, kooxaha ka dhisan degmada Kamukunji ee xaafadda Islii iyo tababarayaal isboorti iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxaa ka hadlay Macalin Cumar Axmed Macalin Jabshe oo soo abaabulay xafladda soo dhoweynta madaxweynaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cali Shiino. Macalin Jabshe oo ah khabiir ku takhasusay ciyaaraha ayaa waxa uu inta badan u ololeeyaa sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ay u qayb qaadan lahaayeen cayaarta kubadda cagta, wuxuuna dhallinyarada ku dhiirigeliyaa inay noqdaan kuwo ku firfircoon ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta, isagoo sidoo kale gacan ku siiya garoomo ay dhallinyarada ku ciyaaraan si ay markaasi u soo bandhigaan mihnadooda la xiriirta ciyaarta kubadda cagta.
Guddoomiyahana waa ku mahadsan yahay inuu naga aqbalay inaan casho sharaf u suubino. Insha Allah waxaan ka rajeyneynaa horumar wanaagsan iyo in insha Allah guddoomiyaha oo il gaara ku fiiriyo waddanka Kenya, Soomaalida ku nool, jaaliyadda sida uu aada ugu jecel yihiin footballkana waa u sheegnay. Haddana indhihiisa ku arkay, wax badanna wuu arkay oo ma aha guddoomiyaha nin oo waddankan ku cusub imaashihiisa, shaqo badan oo soo qabtay. Shaqooyinkuu soo qabtana waa shaqooyinka ugu waaweynaay oo Soomaaliya under 17 ay hantisay. Haddana waxaan rajeynaynaa insha Allah koobka kale oo Africa inay qaado, maadaama East Africa ay ku guuleysatay.
Waxaa idin leeyahay sidaan quruxda badan oo aan isku jecelnahay inaan isku jeclaano, isuna soo dhoweyno guddoomiyaheenna, madaxdeenna aan u ogolaano wada shaqeyn joogto ah. Dhalinyaro saan hadda isugu nimid inaan isugu nimaano, isu jeclaano, isu ogaano, isku warqabno, qabiilka iyo qurunka iyo waxa waxaa leenahay dhan aan ka leexano. Dadkeena meeshaan xafladda ka soo qayb galay ayaan idinka codsanayaa.
Horta waa ku mahadsantihiin sida sharafta leh, quruxda badan leh meeshaan maanta xafladdan guddoomiyahan kusoo dhaweynayno aa kusoo qayb gasheen. Guddoomiye kusoo dhawaa leenahay, saana si fiican mar walba inaan kusoo dhaweynaa jecelnahay, laakiin tabartii halahan na geysay. Marka waxaan leenahay kusoo dhawo.
Waxaan halkaan uga mahad celinayaa dhallinyaradii oo soo abaabushay oo Macalin Jabsha u horeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaheena, kheyr Allah siiyo, garabkiisana Allah galo. Halgan badan waa la soo galay oo isboorta dhankiisa ah. Waxaan ka soo bilownay xilligii burburka ahaan ka soo bilownay, anigii iyo Macalin Faransa Cali Baaskuwaale oo halkaas ii fadhiyay saaxiibkeyga ah, Macalin Jabshe oo markaas asagana cayaalka yaryaraa noo ahaa. Alxamdulilah, waxaana noogu soo barbaariyey Macalin Cambaraa noogu soo barbaariyey.
Warka muhiimadiisa waxay tahay in caawa meeshaan uga hambalyeeno guddoomiye Cali Shiine. Sidoo kale waxaa rabaa inaan halkan uga mahad celiyo asxaabta qaaliga oo hogaaminaya Macalin Jabshe iyo tiimkiisa Nairobi. Waxaan ka baranay walaaltinimo iyo soo dhoweyn iyo kalgaceel. Anigu waxay aad ii farxad gelinayna wax kale ma ahan, hadduu Cali Shiine joogo oo la doorto oo la aqbalo oo loo duceeyo, horyaalka Soomaaliya si sharaf loo qurux badan oo ku dhacaa. Waxaan rajaynayaa bahda kubadda cagta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay Cali Cabdi Shiine taageeraan.
Runtii guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta caawa xafladdan inaan qayb aan kala soo galo waxay ii tahay sharaf weyn. Runtii guddoomiyaha waxaan ka rajaynaynaa inay kubadda cagta oo horay usii wadi doono. Mugdi fara badan ayaa iska jijira maalmahan, balse waxaan rajaynaynaa inuu dhibaatooyinkii inay meeshaas ay ku ekaan doonaan, guddoomiyahan lala shaqay doono.
Marka dadka magaaladan kusoo barbaaray waxaana kusoo bartaan ka mid ahay, haddana waxaan ka shaqeeyaa arrimaha qaranka. Guddoomiyaha waxaan is leeyahay soo dhoweyn waxaa ku xigto reer Islii. Guddoomiye, waxay kaa rabaan ballanqaadyo oo buurbuuran.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa dadkii soo ajiibay xafladdan quruxda badan Oo aanu ku soo dhoweynayno guddoomiyaha cusub oo loo doortay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino. Marka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo anigu sportska. Sportska horta waxa waaye waa wax aad u fiican waaye, laakiin dadka qaarkood ma fahamsana. Anigaan hadda idin hor taagan sportska ilaa waxaan kusoo dhex jiray 60 sano.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle iyo Galmudug oo ka qayb galay munaasabadda soo dhoweynta ayaa mahadcelin iyo bogaadin u jeediyey madaxweynaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino.
Waxaan rajeynaynaa Islii inaad si hoose u fiiri doontid, Islii aad soo dhaweey doontid, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa Islii, sidii hor loo sheegay, qaranka Soomaaliyana waa ka qayb qaateen dad Islii kusoo baxay ama Islii ka yimid. Isliina waxaan rabnaa ayagana inay u istaagaan in ayagana Islii baahiyahooda iyo waxyaabihii la sheegay dhalinyarta inaad kala hadli doontid madaxweynaha xiriir kubadda cagta ee Kenya. Waan kusoo dhaweynaa guddoomiyey 1001 jeer. Asxaabta Islii iyo macalin Jabshuhu hore iyo asxaabta kale waa ku mahadsan yihiin xalfadda ay soo qabteen ay soo qabqaabiyeen.
Gudoomiyaha isboortiga, bahda isboortiga, macalimiinta ugu horeeya Macalin Cambar, xafladda qabanqaabiyaasha, xildhibaanada, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam wa taxiya, halkan wax kale oo ka furan ma lahan, hambalyeyn iyo soo dhoweyn keliya waaye. Waxaan leenahay guddoomiye Cali, soo dhowow. Waxaan kugu hambalyeynaynaa mar labaad inaad hogaamisid bahda isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta Soomaaliyeed.
Waxaana rabaa mar koowaad iyo mar labaad inaan u mahad celiyo asxaabtii mataqaanaa soo agaasintay barnaamijkan aadka u qiimaha badan ee lagu soo dhaweynayo madaxweynaha. Madaxweyne, soo dhowow, garabkaagaa taagannahay, waa ku taageersannahay, mar kastana waxaan diyaar u nahay in aan kugu garab istaagno dadaalkaaga.
Madaxweynaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino oo ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadaasi ayaa mahadcelin u jeediyey raggii soo abaabulay iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladda soo dhoweynta, wuxuuna ballan qaaday inuu sare u qaadi doono horumarka ciyaaraha Soomaaliya si calanka Soomaaliyeed uu uga dhex muuqdo dunida.
Marka u horeysa horta waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Kabacdi waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda ku nool waddanka Kenya oo farxaddan sidaa wanaagsan ii soo dhaweysay. Waxaan aad iyo aadaan ugu mahad celinaya marka u horeysa. Marka xigta waxaan rabaa magaaladan Islii la yidhaahdo waxaa ka dhisan, sida la sheegay, kooxo fara badan. Kooxahaasu ma heli karaan jaanis ay qaranka Kenya ku matelaan maadaama ay Soomaali yihiin. Marka waxaa waajib ah in la isku aruuriyo ay qaranka Soomaaliya ay matelaan. Sida hore loo sheegay, ciyaartooy badan oo aan ka wadnay Kenya ayaa waxay ciyaareen qaranka Soomaaliya, haba ugu dambeeyo Ibraahim Ilyaas. Haddana haddii Ilaah yidhaahdo waxaan diyaar u nahay arrintaas inaan xoojinno ugana faa'iideyno, maadaama ay Soomaali yihiin, dalkana wax ku leeyihiin, in ay matelaan qarankooda Soomaaliya. Waxaan rabaa sida uu sheegay Jamaal Muxudiin Camar Khamiis, wuxuu ka mid yahay dadka qaranka Soomaaliyeed u soo halgamay, wakhti aad u fara badana geliyey. Xaq wuxuu uu leeyahay in taalo loo dhiso, xaq wuxuu uu leeyahay in mar kasta la sheego, la sharfo. Macalin Muxudiin aad uu sharfan yahay, waana ku mahadsan yahay kaalina ka qaatay. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego, Macalin Jabshe wakhti badan uu joogay Islii, waa ogahay. Waxaan ogahay dad fara badan oo ciyaartooyda Soomaaliya Xamar ka timiday wuxuu u soo dhoweeyaa si wanaagsan. Markhaatiyaan ka ahay, wuxuu ahay wakiil dadban buuna ahay. Hadda golahihii qaranka Siciid oo ku soo dhaawacmay waajibaadka qaranka halkaana lagu daaweeyey, asiga ayaana u xil saarnay, asigaana daaweeyey. Waxaan rabnaa marka inaan awooddeyna tusno dalka. Dhammaan ciyaartooyda hadda waxay joogaan Kenya, sababtoo waqtiyadan badan lama cayaarin. Waxaan rajaynaynaa markii aan dalka ku naqanno bisha barakaysan kabacdi inay tartamadii ay bilowdaan, wixii ka horeena wixii kaloo dhan dhammaystirno. Haddii Ilaah yidhaahdo reer Isliina waa ogaa doonaa insha Allah, wakiil u gaar ah oo xiriirka iyo isku xirna waa samayn doonaa. Waana mahadsantihiin.